Ilahay baan ku dhaariyay, miyuuna muran badnayn ninkan le hadda kan iskama iman karo, kan ma iska iman karaa? By chance ma iska iman karaa? Ma iman karo. Oo yaa sameeyey? Dee waa maydin kada. Kownkani mu iska iman karaa? Haa. La xawla wala quwwata illa billah. Yani qaal insaan waa akthar jadala, maarata uu muran wacyi. Waxaa ugu habboon in lagu cabsiiyo aakhire lagu cabsiiyo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan aakhire markuu masna sidee baa lagu cabsinaya? Waa in aakhire lagu cabsiiyo. Wuu cabsanaya, wuu fakeraya, hormoonuu sii daynaya, dhacaamuu sii daynaya, si fiican buu fakeraya, baxthi buu galaya. Qaarna waxay ku doodaan dadka gaalkaa marka lala hadlayo science lagula hadlo. Waxaa kama jiro. Science-ku waa sonkorayn. Ninka qur-aanka dhegeyso, ninka qur-aanka rumayn waaya ee xujajka qur-aanka diida, wallaahi haddii kan aan idhaahno kan haddaan libaax u bedela ka waran oon Ilaahay barino oo halka intaad sujuuddo Ilahay u bedelo, rumayn maayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Waxaynu maanta dhamaystiraynaa insha Allah, ma dhamaystiraynaa casharkii ugu dambeeyey ka horreeyey aynu qaadanaynaa suuratu Alkaaf, waana qisadii labaad. Qisadii hore waxay dadkii dhalinyarada ahaa ee dar Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadii ay la noolaayeen waktigaas ugu hor yimid. Yani markay soo hortimid dunida iyo iimaankooda, markay iska hor yimaadeen waxay doorbideen dunida, may doorbideen, waxay doorbideen iimaankoodii. Marka iyagoo toddoba wiilaba waxay ka hor yimaadeen mujtamacaadkii xilligaa jiray dhammaantood bay ka hor yimaadeen, boqorkii iyo dadkii la socday iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood, dadkii o dhan bay dee ka hor yimaadeen. Qisada labaad maanta waa qisa, taasi waa qiso hal mar soo martay dunida, laakiin maanta qisada aynu ka sheekeyn doonaa ee suuraddu ay noo xambaarsan tahay waa qiso maalin walba dhacda wey. Maalin walba adiga way kaa dhacdaa, anna way ka dhacdaa, dadka kalena way ka dhacdaa, laakiin waxaad yeeshay waxaan yeelo baana garanayn. Marka waa imtixaan taagan, maalin walba taagan wey, imtixaan maalin walba taagan. Midda kale, waxaad moodaa qisadan inay ka hadlaysa maanta halka ay muslimiintu marayaan marka loo eego reer galbeedka. Marka loo eego reer galbeedka, Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wadrib u yeel Nabi Maxamedow, lahum iyaga waxaad u yeeshaa mathalan tusaale, tusaalahaasoo ah rajulayn nin, jacalnaa oanu u yeelnay labada liaxadihimaa midkood jannatayni, midkood baan laba beerood u yeelnay, labadaa beeroodoo min acnaabin cinabya ka samaysan. Waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinay binaklin timir, geed timireedana waan ku wareejinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay baynahumaa dhexdooda zarcan, zuruuc baan ka yeelnay. Waxaa la beertay ee maa yuqtaatu baa la dhaha. Zuruucdu waa maa yuqtaatu, waxa la cuno wey, waa bariiska iyo haruurka iyo galleyda iyo heedda iyo shaciirka iyo kuwaasaa zuruuca. Kilta aljannatayni, bal arrintan u fiirso, arrintan imika waxaynu barbarbardhigi doonaa insha Allahu tacaala, waanu isbarbardhig ku samayn doonaa. Maanta dunida falsafadda dunida hogaaminaysa waxaa la idhahdaa nihilism philosophy. Kulligan waynu ku sumowna. Waxafafnaahumaa, cinabka waxaan ku wareejinay, beerta waxaan ku wareejinay binaklin geed timireed ayaa dayr looga dhigay. Wajacalnaa xagga dhaxana, wajacalnaa waxaan ka yeelnay baynahumaa dhexdoodana zarcan, midhihii la cunaya oo dhan baan ka yeelnay. Adu beer weyn oo dayrkeedu yahay geed timireed oo canab uu ka baxay, dhexdana zuruucdii o dhan ay ka baxeen, bal taa eeg. Kilta aljannatayni labada beeroodba aatat way siisay saaxiibaha, yacni ukulahaa midhaheedii. Ukulaha waa maakulka wixii la cunaya laga cabiray. Ukulahaa midhaheedii, yani beertu si fulla bay usoo baxdaa, waxba ma dhinto. Walam tadlim kama dhinto minhu xaggiisa shay-an, shayna ma dhinto. Geedahoo dhan midhaha way soo saaraan, wayna soo daayaan, waxbana kama dhimaan, wax alaali wax ka dhimaan ma jiro. Wafajarnaa waxaan dilaacinay khilaalahumaa dhexdooda nahran, webi baan dilaacinay. Laba beerooda waaweyn oo qaabkaa u samaysan oo geed walbaaba intii loogu talagalay uu soo saarayo oo dhexdoodana webi uu marayo ayaa Ilahay siiyey ninkaa subxana wa tacala, ayuu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Waa tusaale, tusaalahaasi aniga adiga waa nuquseeya, ogow, ha u malayn in dad kale laga sheekeynayo.
Wa kaana lahu ruuxa, wa kaana wuxuu lahaa ninkaa laga sheekeynayo, waa laba nin, midkood baa beer labadaa beerood lahaa. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday thamarun, midho ziyaadaana uu haystay, beerahii oo buuxa iyo bakhaaradii oo buuxa iyo bakhaaradii oo buuxa. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninka waa kii beeraha lahaa ayaa kii kale, waa laba ninoo wada socda, nin labadaa beerood buu leeyahay, bakhaaradiisana way buuxaan, waa nin taajira oo buuxa wey. Marka uu faanaya wuxuu yihi, faqaala lisaaxibihi, saaxiibkiisii la socday baa wuxuu ku yidhi, wa huwa walxaal huwa yuxaawiruhu, isaga oo la doodaya, ana anigaa akharu kaa badan minka adiga maalan, xagga maalkaana kaa qanisan, miskiin baa tay, miskiin baa tay xamati, wa acazu anaa kaa sharaf badan, kaa sharaf badan nafaran, xagga qabiilka iyo dadka iyo laandheernimada anaa kaa badan iyo carruurta. Maxaad dhashay horta adigu? Mandhalis baaba tahay, xamaas mise carruuraysa qolo maata adeer. Waxa weeyaan dee labadiiba taajirnimadii iyo reerkii labadiiba. Marka adigu xaggeed dhacda adigu? Ninkaasi shafku si fiican u garaacday, shafku si fiican u garaacday. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wataala, waa afka reer galbeedku exactly, afka imika uu kunkaas ku hadlayo waa afka reer galbeedku nagula hadla hadda. Way noo imanaya, waxay leeyihiin aada horu martaane san san san, waa afku ninkan hadda ku hadlaya ugu. Yani waxay mutalaazim ka dhigaan gaalnimada iyo horumarka, laba shay oo mutalaazim oo isku xidhanna dee maaha, laba shay oo isku xidhanna maaha. Afka markaa ninka imika hadlaya waxaad ka soo qaadaa nin caddaan oo Maraykan oo hadlaya oo inoo yimid oo inoo khudbadaynayo, oo dee maaratay innagana aan mustamiciin alkiraam aanu nahay. Wa dakhala wuxuu galay buuri Ilahi subxana wa tacaala jannatahu, beertiisii ninkii, walxaal huwa isagu aalimun, jumladani waa xaala, walxaal huwa isagu aalimun uu dulmiyey linafsihi, naftiisii uu dulmiyey. Qaala wuxuu yihi, waa ninkii maarata beerta lahaabaa wuxuu yihi, maa adunnu uma malaynaya an tabiida inay baaba'ayso haadihi beertani abadan weligeed, beertani weligeed way jiraysaa, goormay dhamman kartaaba? Nicmadii Ilaahay ee ku badatay ku badatay wuxuu qaatay for granted inuu leeyahayba. Dee insaankuna waa sidaa, waa daciif, waxba ma xajin karo. Ilahay wuxuu yihi wakhuliqa alinsaanu haluucan, wakhuliqa waxaa la abuuray alinsaanu insaankii haluucan, isagoo sina kuma roona, idaa masahu sharu jazuucan, haddii uu shar taabto uu calacalaya, dhulku dhareerku isku sii daynaya, waidaa masahu alkhayru manuucan, sankuu taagaya tan. Waama alinsaanu idaa mabtalaahu rabuhu faakramahu wanacamu fayaquulu rabbii akraman. Haddii Ilahay intuu qofka u nicmeeyo uu loo waasiciyo, shafku garaac, wuxuu alla Ilahay muxuu yaqaanaa dee sidan baan aniga maartay sidaanaan mudanahay, shafku garaacanaya. Waama idaa haddii la imtixaamo waqadara caleyhi risqahu, risqiga lagu cidhiidhiyana muxuu odhanaya? Wallahi sidan dee maartay wuu calacalaya, adkaysan maayo, sabarna male, xamdina male, sina kuma roona wey. Marka aduu bal ninkan dhegeyso. Ilahi wuxuu yihi qaal, ninkaasaa wuxuu yihi, maa adunnu uma malaynayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi beertani, beerahani, abadan weligood, wamaa adunnu mana u malaynayo, ma yaqiinsani asaacata qiyaamuhu qaa'imatan inay dhacayso, walain rudidtu calaa sabiili alfard waltaqdiir, walain rudidtu haddii laiba celiyo ay dhacdaba ilaa rabbii xagga rabbiga haddii lai celiyo, la ajidanna waxaan heli doonaa khayran, khayr baan ka heli doonaa tan ka khayr badan minhaa beerta munqalaban xagga gadoonka. Ila Ilahay uu yaqaana anigu inaan munaasab ku ahun alcadama iyo xoolaha iyo nin weyn inaan aniga u yaqaana, xataa haddayba dhacday in aakhire la tago booskaa munaasabkaa lay dhigaya aniga. War waxaad moodaa gaaladu isku koobi un, isku koobi un. Moogtee nin imanka gaala ayaa wuxuu qoray, wuxuu ka hadlaa yani geneska, genesku ka hadlaa, wuxuu dee dadku way kala caqli sarreeyaan, wayna kala fiican yihiin, ummaduhu way kala fadli badan yihiin. See loo kala fadli badan yihin? Dee ninka cad ninka madow ka fadli badan yahi buu leeyahy, abuur ahaan buuba ka fadli badan yahi, abuur ahaan buu ka fadli, waana ka caqli badan yahi, wuu ka raganimo badan yahi, wuu ka garasho badan yahi. Ma fahamta? Marka wuxuu yihi xataa jannada la sheegaya hadday jirto dee annagu max ku yeelanayna. Odaygii dhintay Stephen Hawking markuu Hindiya meelaha ka hadlayay muxuu yihi, hadduu Ilaahay uu jiro muxuu anigana lagu sidan igu galay, anigoo dee physicska waxaan soo kordhiyey la garanayo oo kursiga Isaac Newton ku fadhiya, muxuu Hindidana wada caafimaad siiyey, anna sidan laygu galay? Yani waa isku absolutely luqad wey, waa waxaad moodaa waa isku luqad. Hadda maanta aanu imaado markaa ninkani wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan wuxuu uu ismahadiyey ninkani. Maanta alxadaara algharbiya oo dadkeennu ay munbahiriin ku yihiin, ay ku indhasraacsan yihiin, dhibkayna kala haysta iyaga haysta, innaga dhibnama haysta. Waxa weeyaan iyagu way indhaala-iyeen, waxay leeyihiin waxaad rumaysaan almaadiyaat walasbaab, asbaabta keliya rumey iyo walmaadiyaat, maadiyaadka intaasina leeyihin. Qofka muslimkiina wuxuu leeyahy war maya, Asbaabta waan la imanaynaa, waan dadaalaynaa, laakiin nu'minu birabbi alasbaab. War Ilaahay asbaabtan sameeyey baan anagu rumaynayna. Ma fahamtay? Oo waa laga yaaba waxaan leenahay adar microfonkan iyo hor yaalla hadduu Ilahay damco dee bini aadam buu bedeli karaya. Ilahay waxba maa laa yucjizuhu shay. Marka aan wax eegaynana mar walba Ilaahay baan ka maaratay aan ku daraynaa, ee ma aha asbaabta keliya ma eegin. Anaa shaqaystay keliya maaha, caafimaadkan anaa helay ma aha, ma garatay? Intelligencekan anigaa iskale ma aha, anigaa iskale ma aha. Waa fikradda inoo dhaxaysa markaa almaadigan. Marka philosophy of nihilism aan dib ugu noqdo, alxadaara algharbiya maanta bal innagaa inay dhex gosiin kale eeg. Waxay yidhaahdeen kownka markaan eegno aan qiimeyna nolosheenna, haddii nolosha aan qiimeyno oon macnayno, maa macna alxayaa? Horta nolosha macnaheedu waa maxay? Qiimo maxay leedahay noloshu? Waxay yidhahdeen nolosha waxaan ku qiimeynayna, maxaan ku qiimeynaa? Maalan goormaan nidhaa ninkani nolol wanaagsan buu ku nool yahay ama nolol xun buu ku yahay, saan u qiimeynaa? Markay wadeen wadeen waxay yidhahdeen nolosha waa cabath, waa meaningless, waa macno la'aan, waa qiimo la'aan, way maran tahay, macno male. Waxa keliya oo macno u yeelayo dadka ku maaroomaynaa waa shay waxa weeyaan waa material. Lidalika ninka taajirka waa in la ixtiraamo, ninku boos ku fadhiya waa in lagu ixtiraamo, in lagu ixtiraamo. Iska daataa ururso, xoolown ururso, waayo dee wax kaloo lahaya ma jiro, wax kaloo lahaya ma jiro. Lidalika waxay yidhahdaan iminka qofku xubu tamaliku intuu ka batay ayuu wuxuu urursanayaa xataa wuxuuna u baahnayn, dhar uuna baahnayn ba kabadhka uga buuxa. Waxaa lagu dagaa 5 sano ka hor dhar yaa kabadhka ka buuxa. Yani waa xubu tamalugaasaa dadkii dee ku batay, xoog ugu batay. Oday la dhaha Michael Sandel oo jaamacaddan la dhaha Harvard University philosopherskooda dee ka mid a ayaa wuxuu leeyahay maqaal la idhaahdo "Ma jiraa waxaan beec ahayn? Ma jiraa sideedaba waxaan beec ahayn?" Yani reer galbeedkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay maadadii materialistic intaad noqoteen ayaad addoommo u noqoteen. Ma jiraa shay aan bayc ahayn? Ma jira sideedaba dunida? Ilaa nimanka u fiirso wadamada la burburiyo dhan, maxaa loo burburiyey? Ciraaq maxaa loo burburiyey? Masadaan baa dadka laga qabanayay, ma batroolka la guranayso maaha sheekh? Afghanistan maxaa loo burburiyey? Dee dhuumaa la doonaya in la ammaangareeyo korka xagga laga keeno suma ya. Waxay dhahdeen dagaalada dunida ka dhacay reer galbeedku ay qaadeen hal xabo oon economy ahayn maba jirtaba, dhammaantood wada dhaqaale. Marka bulshooyinka waxaa loo xaaqayaa dee waa dhaqaale. Iska daa wax kale, soo ma ogdin imaka innaga waxay dhaqanay guryo la kareeyo, soo maha sheekh? Guryaha la kareeyo, raximka haweenka soo lama kareeyo hadda. Xerxes Centers ta waxa ka furanta Hindiya, wiilka caddaanka iyo gabadha caddaanka ee isqaba intay yimaadaan waxooda isku soo walaaqaan baa islaan Hindiyada loo tegay, waxaa leeyahay raximkaaga na kare, lacagtana qaada. Markaasuu ilmihii ku jira markuu dhashaan waa la tagay. Yani shay walba waxay geliyeen maado, shay walba waa maada laga geliyey, maada la geliyey. Horta taasi waa mid. Lidaalika insaanka qofka haddii la damco maarata in la qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeya maadada lagu qiimeeya. Innaga arrintaasi ma ku ta'athurna mise kumayna ta'athurna yaa sheekh? Dee waa maalinta diin lahaan wadaad yar halkan tukanaya hadduu gabadh soo doono hadda, wadaadu garh weyn oo maarata, lakin salaadaha aan ka tegin, xaaraan aan cunin, nadiifa, idaa lacag yara laakiin iska qaata, qur-aankiisa 500 bishii laga yaaba inuu ka qaata ama 400, iyo nin khamriga sidaa isugu shubo oo banaanka ka yimid oo laakiin dhowr iyo toban kun qaata oo aan salaadna si fiican u tukanin, kee gabadha la siinaya? Kaa dhowr iyo toban kun qaata soo ma? Waa dhakhtar baa loonaya soo ma? Dee baashooda way nagu soo duushay. Nabiguna muxuu yiri sal ly slam: "Man tardawna diinahu." Maalmihii ku jiraa meeshan. Innaga lidaalika waxaan u baahannahay kitaabka haddaan dib ugu noqono muraayadahan iska saarno, muraayadahan maadiga ay noo geliya nimankan waa in la saaro. Marka aan fakarayno waa inaan ku fakarno si islaamiya, waa inaan fakarno si islaamiya, waa inaan fakarno. Midda kale, bal ninka waxaa ku dhici doona waad arki doontaa, saaxiibkii ayaa waanin doona, saaxiibkii uu waanin doonaa. Saaxiibkii baa waanin doonaa. Saaxiibkii wuxuu odhan doonaa, qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii baa wuxuu ku yidhi, wa huwa walxaal yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, waa kii aan waxba haysan, walxaal huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya: "Akafarta, ma waxaad ka gaalowday, biladii kii khalaqaka ko abuuray ee min turaabin carro kaa abuuray, ee Nebi Aadam carro ka abuuray, uma min nudfatin candhuuf kaa ahaysiiyey, uma sawaaka kaa dhigay ee kaa ahaysiiyey rajulan nin kaa dhigay, markaasaad ku gaaloobaysa?" Wuxuu xasuusinaya war nicamkanaad haysatay Ilahay buu ka yimid subxana wa tacala, adigana Ilahay baa ku abuuray, Ilahay baa inaad ugu xamdiday, dadka inaad ku addoonsato maaha. Laakina waxay ka timid laakin iyo ana. Marka hamsihii waxaa la taaray, aliftii baa la tuuray, labadii nuun baa la isku idqaamay, dee laakinna bay soo baxday nuuntii hore ee maaratay Saakinada ahayd iyo tan dambe fatxada lahayd. Laakina anigu, laakiin ha yeeshee, huwa waa damiiru shani, waa shaanigu wuxuu yahay iyo arrinku wuxuu yahay, Allaahu alle Rabbii waa Rabbigay, walaa ushriku lama wadaajinayo birabbii Rabbigay axadan cidna la wanaajin maayo. Walowlaa id dakhalta, ninkan beeru way ka baabi'i doonaan. Okay, innaga hadda gaal markuu inoo yimaado oo yidhaa waydan horumaraysaane, waxaan yeela oo diinta aan ku banaanayn, sidaa maynu joogna ya de sida tee loo jooga waa sidan wey. Su-aal baan idin weydiinaya. Maanta haddii la dhaha magaalada aan joogno ha la qoro raggii tujaarta ahay ee naqaanee hore, de aniga markaan yaraa tujaartii joogtay maanta ma joogaan. Guryahoodii dadka gala ha la qoray ee iibsaday, waxaa laga yaabaa 80% dadka iibsaday inay fuqaro ahayn berigaas. Saa ma taqaana? Taa ka kaale, nin baa Muqdisho aan tago, nin baa ii warramay. Maxaad iibsataan ku idho, isna Maraykan buu ka yimid. Waxaan iibsaday buu igu uri gurigii hebel oo madaxdii dee Soomaaliya madaxdii ugu sarraysay wey. Ma raba inaan magaciisa sheego. Madaxdii ugu sarraysay wey. Ma gurigiis baad iibsatay? Ha. Oo lacag baad ka siisatay? Ha. Waan yaabay. Gurigu waa guri weyn oo qasri ah oo daaqadiisu u samaysay, dee imikuba qurux badan yahay. Markaa berigaas siduu hab gurigaas oo cajaa'iba wey. Guriga markii aan dhex marmaray waxaa igu soo dhacay, nin berigii ninkaa madaxdii gurigan uu dhisanayay haddii lagu odhan lahaa, ilaan eeg, diintu innaga waxay nagu yeedhaysaa xaqiiqadeenna aragno, materialkan inaan ka tagno oo indhaheenna laga furo maaragtay coverka iyo dahaadhka saaran, xaqiiqdeenna aragno. Xaqiiqdu waa maxay? Waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii ninkan la odhan lahaa berigaa intii indhaha laga yara qaado, war dhegeyso, ninkaagan madaxda anaa yarkan waxaan weydiiyey, berigii hore ee dee Soomaaliya adigoo intayna dumin adiga maxaad ahayd? Dee wuxuu ahaa kuwan shaaha keenkeena mataqaana, uu yaraa makhaad buu shaaha dhigay ya war waiter mudalab le ha waiter afkii bay inoo geliyeen ba annaga intaa dadka waan ka wacdinayna waan odhanayna. Calaa kulli xaal, wuxuu yihi waxaan ahaa mudalab waiter baan ahaa, sidaa uu Sheekh Jimcaale sheegay, ma garatay? Mudalab baan ahaa. Berigaa haddii la odhan lahaa ka warran ninkaa af true a lagula hadlay, soo sax maaha? La idhaha wareedhe, ninkaagan wax dhidhisaya gurigan ma gelaysid, adiga kuma nacfiyaysid, ma garanaysaa ciddaad u dhisayso? Kaa yaree saliidda badan ee shaaha wada shaaha kaa yarba gurigan yeelanaya. Waxba daaqadahan iyo sibirkan faraha badan iyo adkee iyo daaqadan waasici iyo waxba ha ku daalin, iska dhaaf. Waayo adiga malihid gurigan, ninkaabaa iskale. Luqaddaa mi fahmi lahaa? Ma fahmi lahaa horta? Laakiin luqad qarsoon bay haysuma horta ya dee xaalu mustatir taqdiiru hada saan bay haysuma. Lidalika imika naaw hadda reer galbeedku marka ay yidhahdaan dad badan oo munbahiriin ku ashqaraaray xadaara algharbiya waxay mutalaazim ka dhigaan oo isla haysiiyaan, waa la horumarayaaye ha la gaaloobo, yani Maraykan si walba ha loogu tarto. Mana aha sidaas. Sideedaba horumarka reer galbeedku ma iyagaa keenay mise way isu soo dhiib bay ahayd baasha? Ya imika waxaan wareegay motionska asalka soo gabadha Isabella oo muslimada ma ahayn? Ya waxaan oo dhan haddii loo noqdo asalka, muslimiin iyo hindi iyo dad kala duwan bay ahayn. Cid gooni u sheegan karto annagun baa keennay ah ma jirto. Ee waxaan waa qorisu dhiib. Okay, haddii barri intay iyagu burburaan inagu aan technologyga hogaamino oo intaan dadaalno inagu aan hogaamino, miyaan sheegan karna? War waxaan wax maadiyo laisu soo dhiibayo, ma nin baa sheegan karo odhan kara mindida anaa maaratay? Waxaan qorisu soo dhiib calaa kulli xaal waa aqoon la kala dhexlayay, laakiin dee diin shuqul kuma laha, diin shuqul kuma laha. Nin baa hadda wuxuu qoray, waa hindi muslim sheeganaya oo Kuraam la yidhaha, waad arki kartaan internetka, waad ka arki kartaan. Wuxuu qoray muslimiinta under development, yani hoosu dhaca horumarkooda waxaa hoos u ridaya waa diinta buli. Arrintaa ka war waa wax ajaa'ib wey, waa wax runtii lala yaabo. Lidalika qofku markuu materialistigu maadi uu yahay wuxuu arki karaa keliya waxa hortiisa ah keliya u arki karaa. Fircoon ninkii la joogay maxaa Qaaruun soo mahayn? Qaaruun xoolihiisii tiraha badnaa markuu magaalada soo dhex mariyey maxay yidhahdeen dadku? Yaa layta lanaa uutiya mila maa uutiya Qaaruun, yaa layta lanaa uutiya mila maa uutiya Maraykan, inahu laduu xadin cadiim. Wasaunta soo maha sheekh? In yar kadib maxaa dhacday? In yar kadib maxaa ka dhacday? Ya maxay yidhahdeen? Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams way kaan, yani markii dambena waxay dhaheen lowlaa amana allahu calayna lakhasafa bina. Yani in xoolaha loo diiday bay nicmo Ilaahay ka dhigteen. Alxamdulilah inaanu Ilahay xoolahana siinin, lowlaa amana allahu calayna inaanu xoolahana na siinin, gaalnimadaana anaan ku dhicin.
Yani wixii shalay ay tamaneeyeen ee loo diiday u ooyeenba imika waxay ka soo qaadeen nicma. Ma fahamta, sheekh? Marka imika kuwan le lawlaa uutiya mila ma uutiya, lawlaa uutiya, maaratay, manalasiya mila ma uutiya America, muddo yar kadib waxay odhanayaan, maarata, Ilaahay naga badbaadiyey ba, maarata waxba ma yaallo. Waa material wey, materialku waxba allaal wuxuu ma jiro runta. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala markaa uu ka warramaya ninkan, qaala lahu saaxibuhu, qaala wuxuu yihi lahu isaga saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yuxaawiruhu, isaga oo la doodaya: akafarta, miyaad ka gaalowday, biladii kii khalaqaka ku abuuray, min turaabin ee carro kaa abuuray, uma min nudfatin ee candhuuf kaa ahaysiiyey, uma sawaaka kaa ahaysiiyey, rajulan nin kaa dhigay? Laakina ha yeeshee anigu huwa shaaniga iyo waxa weeyaan xaalku allaahu allah rabbii waa rabbigay, walaa ushriku u shariiki yeeli maayo rabbi rabbigay axadan cidna u shariiki yeeli maayo, rabbiga cidna u shariik yeeli maayo. Markaa markay hay-aduhu yimaadaan waa sidaa loogu jawaabo. Waarada dee physicskana waan kaa dhiganaynaa, tan waan kaa sidan kale waa duunsanta. Waa in diinta la siiyo oo loo sheego wey, wixii aqooni leeyihiin laga barto. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala, waxaa sii hadlaya ninkii faqiirkaabaa sii hadlaya: walowlaa maad niyahu id dakhalta, id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta maa tiyaahdi maa shaaa allaahu, maa shaaa allaahu, waxaa ahaaday un wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ahaysiiyey, laa quwata awoodi ma jiro ilaa billaahi, alla mooye cid kaloo wax awooddaay ma jiro. Ilahay baa xoolahana siiyey. In tarani haddii aad ii aragto aniga, in tarani haddaad ii aragto ana aniga aqala inaan kaa yarahay minka adiga maalan xoolaha wa waladan iyo caruurtaba, facasaa wuxuu u dhow yahay rabbii rabbigay an yuutiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, wa yursila uu u soo diro calayhaa beertaada xusbaanan cadaab inuu usoo diro min asamaa'i samada uga soo diro, oo fa tusbixa ay noqoto ay ahaato saciidan bannaan zalaqan oo dhiidhiya oo lagu siibanayo. Wuxuu yihi ninkii faqiirkaabaa ninkii waaninaya, waa sida ay tahay inagu aynu u waanino hadda reer galbeedka. Wuxuu yihi warniyo walow waxaan ahayd inaan idhaha war Maraykana ku xamdi Ilahi, waxaan Ilahay baa kusiiye subxana wa tacala, maskaxda Ilahay baa kusiiye subxana wa tacala. Gaalka kula hadlay adaa inaad wacdido, laakiin qof daciifa oo aan ku kalsoonayn diintiisii ma ahayn qofku noqdo. Marka yani waxaa la yaabaa innagu maxaan leenahay, innagii gaal hal shay bay ku kala duwanay maanta. Keenaa saxsan, sheekh? Iyagu waxay leeyihiin rabbanaa aatinaa fi dunya, maxay ahayd? Annagu waxaan leeyahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, soma? Iyaguna maxay leeyihiin aatinaa fi dunya xasana wamaa lahum fi alaakhirati min khalaaq, min nasiib. Waa intaa farqigu. Iyagu waxay leeyihiin indhaha isxidh, aakhira ma arki kartid, Ilaahay arkin, adigu maaratay rabbi isu noqo, maadadana caabud, maadadana caabud. Markaa ninkan wuxuu yihi faqiirkii, warniyahu walowlaa maad id dakhalta markaad soo gashay jannataka beertaada qulta maa tiyaahi maa shaa allahu. Kelmaddan maa shaa allahu laba siyaabood baa ku mucanayn karnaa. Maadaa inaan ka dhigno, inaan maarata shardiya ka dhigno oon idhaahno maa wixii shaaa uu doonay allaahu alle kaana ayaa ahaanaya, waa sax. Iyo inaan masderiye ka dhigno oon idhahdo maa wixii shaaa uu doono Ilaahay keliya, maa shaaa allaahu wax alla doono keliya ayaa, maa shaaa allaahu wuxuu alla doono ayaa ahaanaya keliya, wuxuu alla doono keliya ayaa ahaanaya, waa mashii'at llah yani. Maya, waxaad tidahdaa, waxaad ka dhigtaa masteriyo. Masteriyo haddaan ka dhigna waxay noqonaysaa dee mubtada, waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisu maxduuf yahay bay noqonaysaa. Markaa waan qaladnay, ku celi. Waxaad tahdaa maa shaa allaahu, waxaad tahdaa haadaa kani maa shay weeye shaaa uu doonay allaahu alle, oo mubtadaha haadaa de maxduuf, mubtadaha haadaa iyo maxduuf. Marka labadaba waa loo macnayn karaa, labadaba loo macnayn karaa. Wuxuu ihi laa quwata awoodina ma jirto ilaa billaahi, ilaa awoodda Ilahay mooye subxana wa tacala. Yani waxay ahayd xoolaha nicmadan inaad Ilahay u celiso. Bill Gates waxay ahayd wuxuu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala inuu Ilahay u celiyo. Qaaruunna waa la halaagay, dee Bill Gates oo kaloon bu ahay in wuxuu maarata leeyahay in Ilahay loo celiyahay, inuu Ilahay u celiyo, laakiin uu shafka garaafto may ahayn. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, uu Ilahay isagu siiyo may ahayn. Wuxuu ihi Ilaahay subxana wa tacaala facasaa buu ihi Waxaa odhanaya ninkii faqiirkaa: facasaa wuxuu u dhow yahay Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii. Markaa ma habaar baa kawdhe mise waa tawaquc? Labadaba way suurado, labadaba lagu macnayn karaya. Facasaa wuxuu u dhow yahay Rabbii Rabbigay inuu habaaray, uu leeyahay ninkan maaratay inuu waxan ka habaaray. Ila uu ihaaneeyo, wuu yasay. Facasaa wuxuu u dhow yahay Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran mid ka khayr badan min jannatika beertaada, wayursila uu soo diro calayha korkeeda xusbaanan cadaab min asamaa'i samada uga soo diro, oo fa tusbixa ay noqoto saciidan bannaan zalaqan oo dhiidhiya oo maarata daad u rogo, oo geedahan oo dhan iyo midhahooduba ay baaba'aan, uu daad rogo. Aw yusbixa ama uu noqdo maa uu ahaa biyaheedu khawran mid guray oo fogaaday, oo falan tastatiica aada awoodi weydo lahu biyaha alaban doonisaad ku awoodi weydo. Haddaad riigaa doontan keento, 100,000 oo mitir qoto, biyabaad weydo. Imikan webiyaa saa kugu socda. Marka inuu Ilaahay biyo kugu rogo iyo inuu oon kugu rogo, labadaba Ilahay waa awoodaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Adna Ilahay baad ku gaalowday. Bal haddaba dhegeys, maxaa dhacay markaa? Wa uxiita waxaa koobay bithamarihi midhihiisii iyo beertiisii. Fa asbaxa, wa uxiita waa la koobay bithamarihi midhihiisii, fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu mid rorogaya. Maxaa lagu koobay? Bilhalaag, yani beertiisi waa la halaagay, hamaday baa ku dhacay, kaanama inay gubatay beerti dam. Fa asbaxa wuxuu ahaaday oo waabariistay yuqallibu inuu rogrogayo kafayhi labadiisa gacmood calaa maa anfaqa wixii uu bixiyey fiiha beertaa uu ku bixiyey juhdi iyo maalaha ee ka baxay. Walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curuushihaa carishadeedii ay ku dhacday. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa laytanii hoogayga ama shallaytadeede lam ushrik maana u shariik yeelin birabbii Rabbigay axadan cidna maana u shariik yeelin. Maxaa igu watay inaan u shariik yeelo? Ya maxaa shariik yeelidda igu watay? Halkan u fiirso. Wuxuu ihi beertii horta waa la gubay, hamaday baa ku dhaco, way gubatay beertii. Wax allaaliya geed taagana ma jiro, way gubatay. Markaasuu dabeetana qofku markuu wareero ayuu gacmaha rogaayo, wuxuu dhahdaa: alla maxaa igu watay? Mar gacmaha kor u saaro, mar hoos u saaro, dee waa wareersan yahay. Imisaa adeero nin aad taqaano hadal uu ku hadla laga raacay? Ruba kelimatin inay xoolo galaafato ama caafimaad galaafato. Miskiin hadal xun aad ku tidhi, iyo nin shaqa kuusoo doonto hadal xun aad ku tidhi, iyo nin kelmo wax yar ku weydiisto hadal xun aad ku tidhi, alla maxaa lagu gubtay? Laakiin aanu ogeyn qofku. Soomaalida waxay ku maamahaan doqoni qufacday meel laga raacana ma og, laakiin meel laga raacay inuu qofku ka warhayn wixii waxaan gubay aanu warhayn. Wuxuu ihi markaa wahiya khaawiyatun, iyadoo oo beertii way duntay calaa curuushiha. Curuushta waxaa la idhahdaa maa yusnac, waxyaabaha la sameeyo tamadudka inay ku fido sariirta sidaa loogu sameeyo inuu canabka ku fido, kaasaa la dhahaa carshiga. Yani beertii waxaasoo dhan baa isku dumay. Marka canabkii quruxda badnaa ee intuu sidaa ahaa saa dulsaaraa meesha waa wada dumay, waana baaba'ay, waana baaba'ay. Ninka horta saasaa ku dhacday. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: walam takun uma aynan ahnin lahu ruux ninkaas fi'atun koox yansuruunahu u gargaaraysa min duuni illaahi alla sokadii, wamaa kaana ma uunan ahaanin muntasira mid isaga isu gargaarayana muuna ahaanin. Horta ninkaas waxaa weeyaan qofka markuu nadaraat uu maatay material, maxaa material lenses uu gashan yahay, muraayado maadi uu gashan yahay, sidaa wey. Ilahay ma arkayo, xaqaa'iq alumuur ma arkayo. Marka wuxuu ku hadlayaa hadallo waaweyn buu ku hadlaya, hadallo aad waaweyn ayuu ku hadlaya. Dalkan la dhaha imika Ukraine suma dagaalkii la galay hadda ya miyay filayeen maal bil ka hor intaan dagaalka la gelin inay Kiev iyo dhulku saa noqonayo? Miyaa la filaya, sheekh? Ninka yidhahda Kiev way burburi doontaa, intaasaa burburi doontaa ee saadaali ka hor hada, dee waxa loo nin waalan baatay suma hasugu waa in Maraykan iyo inay burburaan iyo baashi. Ilahay waxaa laga yabaa inuu ku dulqaadanayo cadaaladda gudahooda, cadaaladda gudahooda Ilahay baa og xikmadda ku dulqaadanayo subxana wa tacala. Laakiin hasugu wayn bisabab alkufr iyo dulmiga ay geysteen in afka dhulka la galaan. Laakiin dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhahdaan al Maraykan oo dunida every invention batanka dunida yaalla 50% isagu gacanta ku hayo, waxaa shay walba lasoo saaray isagu 40% ama 50% gacanta ku hayo, nuclearna haysta, semiconductoradii dunida gacanta ku haysta, dee shay walba isaga gacanta ku hayo, wax walba isaga loo daba fadhiyo, ma arki kara siduu ninkani maaragtay uu ku burburiyo. Asigu waayo Waxaa laga yaabaa in berri maalin kalmada aad tidhaahdo yaa islahaa bil ka hor Maraykanku burburayo. Waxa weyaan marka adig kitaabkaaga ku dhig, calaa kulli xaal kitaabkaaga ku dhig. Ilaahay subxana wa tacala marka halkan wuxuu inooga warramayaa hunaalika halkaas baabaa beertu ay baabaday ama qiyaamaha, hunaalika halkaas ama qiyaamaha ama beerta baaba'aas, alwalaayatu nasrada iyo awooddu lilaahi allay u sugnaatay, alxaqu allihii xaqaha, huwa alle khayrun isagaa u khayr badan hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun isagaa u khayr badan cuquban xagga cidhibta dambana isagaa u khayr badan. Hunaalika alwalaayatu, alwalaaya haddii waawga la kordhigo waa nusra, alwilaaya haddii la hoos dhigana waa alquwa walmulk, labadanaba way tay. Markaas Ilahay baa iskale quwadda iyo awoodda, nasrigana isaga baa iskale subxana wa tacala. Horta halkaa waxaa ku dhammaaday nin materialistika iimaankii, aliimaanu bilmaadiyaat waliimaanu billahi subxaana wa tacaala oo iska hor yimid, yaa guulaystay? Aliimaanu billah. Wiilashii yaryaaraa aan ka soo hadallee hore, aliimaanu billaahi waliimaanu bilmaadiyaat, yaa guulaystay? Adeero 300 oo sane seexanaya nimankan yaa lahaa? Dee horta 300 yaa seexday, 300 oo sane la seexanaya yaa lahaa? Beer taagan oo wada midho oo buuxsantay ba xagga loo rogayay yaa islahaa? Tusaalaha adduunyada haddaba waa kan, ogow, ha isku hadlayn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala markaa Nebi Maxamed maxaa waxaa looga sheekeynay qisadan goormay soo degtay? Sanadkii shanaad ee hijradii, hijrada maha ee nubuwa bicada bay soo degtaa la. Waa xilligii saxaabada aada loo garaacayay ee la tumayay. Abujahal marnaba kumuu jirin nimankanaa ku dili doona ismu lahayn. Dee waa Maraykan oo la yidhahdo imika Somaliland baa ku jabinaysa, ma garata? Fircoon miyuu islaha hadda waxaa ku jabin doona maaratay Muuse wiilka yaraad korinaysaa ku jabin miyuu islaha? Isma lahayn. Dee Qurayshna ismay lahayn, Abujahl iyo ismay lahayn, Bilaal iyo kuwan baa idin dilay ismay lahayn, ismay lahayn. Marka dunida Ilaahay baa maamulo oo siduu doono ugu tasarufaya subxana wa tacala. Wadrib u yeel, yani ijcal oo kale u yeel, lahum iyaga mathala alxayaati dunyaa, waxaad siisaa mathal xayaati dunyaa, adduunyada mathalkeedii sii, kamaa in sidii biyo oo kale u sii inay yihiin tusaalaha. Anzalnaahu aan ka soo dejinay min asamaa'i, samada aan ka soo dejinay, oo fakhtalada ay isdheeh galeen bihi biyihii iyo maarata iyo zuruucdii ay isdheeh galeen, yani dhirtii baa intay kacday ayay iswada dheeh gashay. Nabaatu lardi, nabaadkii dhulka ka soo baxay baa isdheeh galay oo isku dhafmay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman burbur. Kadibna muddo yar kadib dhulkii greenka baa waxuu isu bedelay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday hashiiman burbur, tadruuhu ay saydhayso alriyaaxu, dabayluhu ay tuurayso ayuu noqday. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii muqtadiran mid awooda bu ahaaday. Soo ma? Marka adduunyada waa maxay? Waa sida beeraha soo baxay dhulkaa greenka. Imika innaga ninka miyuu baxa, baadiyaha u baxay, miyuu tagaa? Dee ninka baadiyaha u baxaay waxa weeyaan waa nin green daawanay hadda. Muddo yar ka horna maxay ahayd? Dhul burbura. Muddo ka dibna maxay noqon doontaa? Way burburi doontaa. Marka adiguna hadda dhalinyaraa tahay, dad dhalinyar hadda meesha fadhida dhalinyaraa tahay, berrina waad gaboobaysa, shay walba ood haysaana uu tegaya, ya wejiga Ilahay baa soo hadhaya subxaana wa tacala. Marka ninowna adduunyaha isku halayn intaa wey inta ku jeeda. Almaalu xoolaha, walbanuuna iyo wiilasha ama caruurta, ziinatu lxayaati dunya, waa quruxdii adduunyada. Waxa wiila loo yidhi maaha inay gabdhaha ka khayr badan yihiin, iyaga wiilasha jeclaa kuwa lala hadlayay. Waalbaaqiyaatu kuwa hadhi, alsaalixaatu ee wanaagyaasha, khayrun ayaa ka khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun oo ka khayr badan amalan xagga yididiilada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi maalka iyo caruurta labadaas waa quruxdii adduunyada, dadkaa ku xaragooda. Laakiin xaragada dhabtaa waxa waa albaaqiyaat saalixaat. Albaaqiyaat saalixaat waa maxay marka? Waa alacmaal saalixa, acmaasha saalixa wey. Culamada qaarna waxay yidhaheen waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah oo lagu camal falay. De haddii intaa lagu camal falo de waa diintii o dhan ba. Haddii intaa lagu camal falo waa diintii o dhan. Marka taasaa ka khayr badan. Marka waa maxay macnaheedu? Adduunyo iyo diin markay iska hor yimaadaan diinta qaado. Been inaad xalaal maarata xoola ku hesho fara badan iyo wax yar inaad xalaal ku hesho intaa qaado. Ilaahay iska ilaali subxaana wa tacaala. Wa yowma maalin wadkur, maalin maarata xus. Yowma waa daraf, caamilkiisana waa maxduuf, waa wadkur, wadkur yani wadkur xus Yowma maalin xus nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha oo watara aad arki doonto alarda dhulkii baarizatan oo siman. Waxasharnaahum oonu kulminay, falam nugaadir kagama aanaan tegin reer bani aadam minhum axada, midna kagama aanaan tegin, qofna kagama aanaan tegin. Dadko dhan halkaasaa lagu soo kulmiyey. Buurihii waa la baabi'iyey. Ilahi subxana wa tacaala hadda scienceku maalan in detail ugama hadli karo, ma garanayo dunidu inay say u burburi doonto. Waxaa la ogyahay uun imaka maadaama oo ay bilow leedahay, wax walba oo bilowday uu dhammaanaya bay leeyihin, soo ma? Forcekan ay ku socotana waxay leeyihiin dee way ka soo noqon doontaa, way crunch bay samayn doontaa, dib bay isu soo dhufan doontaa, way burburi doontaa. Wax detail iyagu ma hayaan. Laakiin innaga hadda muslimiintu berri nin gaala inoo iman doonaa si dadku xaysiin doonaan intuu idhahdo waxaa laga yaabaa maarata dee imika waxay dhahan qoraxdu way madoobaan doontaa oo energy ka dhamaan doona, ida shamsu kuwirat wey suma. Dee gaalku markuu yimaado idhaa qoraxdu way madoobaan doontaa, war ida shamsu kuwirat, war annagaa kuu sheegin, Ilahay baa yidhi subxana wa taala. Xidigu way soo daadanayaan, war Ilahay baa yidhi subxana wa taala. Marka detailka inagu ayna hayno, yani faahfaahinta inagu ayna hayno, cid haysaa ma jiro. Kownkan Ilahay baa sameeyey, Ilaahay sameeyey baa inooga warramay sida loo burburinayo, sida loo burburinayo. Marka buuraha kathiiban mahiilan aad baa looga warramay, mara saxaab. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala buurahu waan burburinaynaa, dhulkana waan simaynaa, dhul siman oo aan meel god a lahayn, oo aan webi lahayn, oo aan taag lahayn, oo aan dhir lahayn, oo siman ayaan ka dhigi doonaa. Wa curiduu waa loo bandhigay oo waa loo soo saaray calaa rabbika rabbigaa safan xaala ay safsaf yihiin. Laqad dhab ahaantii ji'tumuuna waad noo timaadeen kamaa sidii khalaqnaakum aanu idiin abuurnay awala maratin midkii koobaad idinkoo qaawan. Bal iska badaaya zacamtum waxaad sheegateen anlan najcala inaanaan idiin yeelaynin lakum idinka mawcidan ballan la isugu imanaya inaanaan idiin yeelaynin baad sheegateen gaaloy. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala sheegay in dhulkaa la isugu iman doono, maxsharkaa bannaan in la isugu iman doono. Marka la isu yimaado dadku inay safsaf u imanayaan. Marka laqad ji'tumuuna bu ilahi subxana wa tacaala waa saddex tawkiid baa la soo saaray, waa laam iyo qad iyo wallahi oo qarsoon. Wallaahi laqad ji'tumuuna wey, waa saddex gooroo taakiida. Ilaa hal baaba ku filan sumca, yani waa dhaar iyo maaragtay laba kale oo xoojina. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala walaqad ilahi wallahi ilahay baan ku dhaartay ji'tumuuna waad noo timaadeen hadda oo idinkaa taagan, kamaa sidii baad noogu timaadeen khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin markii koobaad. Marka waa la qaawan yahay. Wadica yani waa la keenay, culamada qaarna wusica bay ku macneeyeenoo waa la qaybiyey. Wa wudica waa la qaybiyey oo waa la keenay alkitaabu kutubtii. Fataraa waxaad arkaysaa. Marka Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala marka qiyaamaha la isu yimaado maanta imika maalin walba waad camal fashaa suma hadda camalfalkan camal falayso qof walbaaba aroortii markuu soo toosay ilaa uu ka seexanayo ama wuxuu dhawaanaya waa janab oo naar buu dhawaanaya. Waa maalin walba everyday. Ya qof walba aroortii markuu soo toosay ilaa intuu ka seexanayo waa nin ama naar shaqaysanaya xagga naarta usii dhawaanaya ama wuxuu sii dhawaanaya xagga jannada ayuu dhawaanaya. Waxa aad ururinaysa markaa min maalintii aad qaan gadhay ilaa hadda intaad huruddo mooye inta kaleo dhan waad shaqaysaa. Waxa aad shaqaynaysay oo dhan halkaasaa la keeni doona markaa isagoo kitaab ku qoran. Kitaabkaasaa lagu dhiibi doona, lagu odhan doonaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Gaalada marka la wacdayayo waxaa ugu habboon in lagu cabsiiyo aakhire lagu cabsiiyo. Dadka qaar baa waxay odhanayaan aakhire markuu masna sidee baa lagu cabsinaya? Waa in aakhire lagu cabsiiyo. Wuu cabsanaya, wuu fakaraya, hormoonuu sii daynaya, dhacaamuu sii daynaya, si fiican buu fakaraya, baxthi buu galaya. Laakiin waxay jecel yihiin iyagu in la yidhahdo dunidan waxa weeyaan bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama, waxba ma jiraan, iska dambaaba wax doonta iska soo, laakiin waxba ma jiraan, way jeclaan lahay. Lidaalika yaa baadho aakhare inay jirto yaa ugu badan ee baaritaankeeda, yacni gaalada ugu badan cabsi ay cabsanayaan, way baadhayaan, way inkarayaan, way baadhayaan, way inkarayaan. Ilaahay wax ka hadlana iyaga badan. Waniba kaalay markaa way caytamaanoo maanta dhan waxay dhahdaan ma jiro, waa caynkan caytamaan. Haddaad weydiiso kaalay dee ma jiraad leedahay, ma waxaan jir baad cays adigu, yaad cays horta, adiga caytamaye yaad cays, wuraa Ilaahay dee sodiga ma jiro, ma waxaan jirin baad cays. Waayo gudahay ka aaminsan yihiin. Ilahay subxana wa taala fitru ku abuurayoo way garanayaan. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, way garanayaan. Nabigu markuu taguu yihi salhum ayuhum bidalika Bal waxaad weydiisaa nimankan arrintaa maalinta qiyaama yaan kala xisaabtanaayo tunka yaa u ridanaya. Sooma wada aamusa, wada aamuseen, nina gacanta uma taagan. Nabigu bal markuu damca inuu habaaro afkay qabanayeen gaalada. Maxay afku qabanaya? Nasaluku billah xaqada u yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun yajxaduun. Dabaatan maanta hore idinka sheekeynayaan lahaa nin dhalinyara oo u yimid oo dee maaragtay qolooyinkaa ku ta'afursanaa. Markii aan kari waayey waxaan ku okay, waan kala tegaynaa, lakin waxaan ku warramaya kaaga warramaya dee markay wixii dhici doona. Marka waxaan uga warramay wanaazicaat, malaa'igta u iman doontaa nascan, sida neefta looga siibayo, in kor loo qaadi doono, in lasoo tuuri doono, bahal qarmuun in lagu maarata lagu marmari doono, qabriga la gelin doono, munkara nakir soo toosin doonaan, camalkiisoo foolxun iman doono, halkaa si fiican loo garaaci doono, aa uu odhan doono, dabeetanana uu tegi doono, lasoo saari doono, faidaa nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Markaa lasoo bixi doono, maxsharkii la isugu iman doono, maxsharkii marka la isu yimaado waxa o dhan lama diidi kartid. Dabeetanana kaala lagu odhan doono, halkan soo istaag, halkaad istaagi doonto adigoo isagoo cabsanaya. Dabeetanana naarta lagu amri doono. Naarta marka la amro, markaa min qabriga markaad gasho, maalintay naftu kaa baxaysa ee lagugu bishaareeyo naar, lagugu bishaareeyo cadhada Ilaahay iyo cadaabkiisa usoo bax lagu dhahdo, ila alabad inta ka dambaysa waxaad ku jiraysaa dhibu, hobna ma jiro, rajo ma jirto. Cadaabkuna maalin walba intii hore uu ka badan yahay. Sawrudku sacuudan. Cuntooyinka lagu siinaya mataqaanaa, sharaabka mataqaanaa, waa biyo marka ilay aragtay marka ka soo socdaan jirkaagu dhalaalaya yaa lagu qulaminaya. Ya cuntada lagu siinaya cuntada cuni karta maaha. Wa tacaaman daa gusatin, waa mid margasho saaxiiba. Halkaa intay ku istaagtay dhinacyada maaragtay qodxaa ka saari doonta. Geedka lagu siinaya mataqaanaa, fruitska mataqaanaa iyo vegetableka meesha taala, ya zaquum ba la waa san san san. Okay, marka iska dee joog insha Allah. Annaga taan rajaynayno ma ogno, lakin insha Allah sidan ku dhimato aad waad gelaysaa, lakin annaga haddaan dee maarata haddaadan waalayn annagana insha Allah taan rajaynayna waa kan. Dee waa kan idinku lahaa telefon buu soo diray, wuxuu waryahay dadka qaar baa odhanaya sidee buu war Qur-aanka inoo sheegay inay cabsanaya, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qaarna waxay ku doodaan dadka gaalkaa marka lala hadlayo science lagula hadlo. Waxa kama jiro, science-ku waa sonkorayn. Ninka Qur-aanka dhegeyso, ninka Qur-aanka rumayn waaya ee xujajka Qur-aanka diida, wallaahi haddii kan aan idhaahno kan haddaan libaax u bedela ka waran oon Ilaahay barino oo halka intaad sujuuddo Ilahay u bedelo, rumayn maayo. Bal haddii intuu dhinto aakhare uu tago oo cadaabta la geeyu soo arko, rumayn maayo. Soo sidaa ma walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Ahlu naarka haddaanu celino rumayn maayaan bu Ilahi subxana wa taala. Qur-aanka kadib nin rumaynaya ya afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun, yani ma jiro wax Qur-aan lagu wacdiyaa oo ka weyn ma jiro. Nabi Maxamed sal alla ly slam ma science buu sheegay? Maanta hadduu noolaan lahana intan kan ku qoran buu sheegi lahaa nebigu sal ly slam. Kuwa soo islaamay o dhan hadda waxaan la yaabay dadka soo islaama ee diinta soo gala, waxaa ku jira professorro aada u badan oo leading scholars, fields dee kala duwan, physics, biology, psychology, anthropology, economy, kala duwan baa dee ku jira oo leading ah baa ku jira. Intooda ugu badan maxay ku islaamaan? Waa Qur-aan. Yani 90% and above waxay ku islaamaan Qur-aan. Lidalika berigan dambe aniga hadda marka qof gaali yimaado waxaan u dhiibi jiray Suuratu Yunus ama Suuratu Racd ama Suuratu Ibraahim oo adag. Marka kolba suurad baad u dhiibaysaa, Qur-aanka kitaab ka weyn waxba u dhiibaysa. Marka waa adoon adigu waxba wacdiyin, waxaad arkaysaa intuu ku yimaado inuu ku dhahdo, "Niyo kaalay, aniga waxay sheegtay inuu abuur." Ilaan diinta Kiristaanka hadda ow Christians baa ku qoran, Kristaanow, Yuhuudda Yuhuuday, Buudiska Buudistow. Innaga sidaa maaha. Wuxuu waxaan la yaabay buuri igu cajaa'ib badnaa oday hadda nool, Qur-aanka meeshii soo jeeto waxayd buuri, "Yaa ayuha nnaasu." Dee anaa kamida buuri, "Yaa ayuha nnaasu", dadoo dhan buu la hadlaya. Markaasu wuxuu sheegtay buuri, "Innaa khalaqnaakum", annagaa idin abuurnay. O mabana ogeyn madan abuurtay ha seed uu sii socday buuri. Marna wuu hadidayaa buuri, marna wuu iwaaninayaa buuri, mar wax wanaagsan uu ingiri gelinayaa buuri, marna maxaa saan u waday. Waxaan ku buuri anigoo muslima. Goormaad islaamtay? Ma garanay buuri goortaan islaamay, anigoo muslim ma arkay, anigoo muslim ma arkay. Calaa kulli xaal, ninkii Qur-aanka sidaa u raacraacaa automatically buu islaamaya, automatically buu islaamaya. Ninkii Qur-aanka diidaana wardii maaragtay haddii aad la timaado wax hadda haddaan shay sii dayno, soo gravity, soo dhulku gravity ma laha. Haddaan sii daayo, haddaad tahdo Ilahay waxaan baraya gravity-daas inaynan shaqaynin Intaad dhagax weyn qaado, dhagaxii kor isaga sii socdo, halkaa ilaa kor wad ku yeeli maayo. Ilahay baa gravityda abuuray. Baasha maxaa la dhahdaa? Soo jiidashada. Calaa kulli xaal, xagaan marayay? Waa bal iska degdegno yaa waktigeenaan maarta. Okay, waid qulnaa waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye. Kaana wuxuu ka mid ahaa Ibliis min aljinni, jinku ka mid ahaa. Fafasaqa, wuxuu ka baxay, can amri rabbihi, amarkii rabbigiina waa ka baxay oo waa caasiyey. Afatattakhiduunahu, ma ka yeelanaysaan reer bani Aadamow Ibliis? Afatattakhiduuna, ma ka yeelanaysaan, hu Ibliis wa duriyatahu, iyo caruurtiisii, awliyaaa, hogaamiyaal iyo maarta xigaal ma ka yeelanaysaan, min duunii, aniga sokaday? Walxaal hum iyagu lakum aydin yihiin caduwun, cadow aydin yihiin. Bi'sa waxaa xumaaday, badelun, bedel baa xumaaday, lildaalimiina, daalimiintu u xumaaday, badalan, bedel ahaan. Oo maxay isku bedesheen? Ilaahay iyo Ibliis bay Ibliis doorteen. Ilahay Ibliis ay Ibliis doorteen. Waa markii yidhi Ibliis oo sujuud. Ibliis malaa'igta miyuu ka mid yahay? Ka mid maaha. Ilahay baa yidhi kaana min aljin. Oo maxaa ilaa loo yidhi? Ilaadan mutasilka looga dhigay. Waxaa loo yidhi min jumlata dadkii la amray buu ka mid ahaa. Isagoo malaa'igta la joogan baa amarkii la wada siiyey. Malaa'igtiina way sujuuday, isna buu sujuuday. Ee maaha macnaheedu inuu jinsigooda ka mid aha. Wayna dhacdaa taas, wayna dee kala duwan yihiin. Malaa'igtu miyay tarantaa? Dee kan duriyatoo soo lama laha. Midda kale uu ka awood yaryahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Uu ka awood yaryahay, waxba maaha isagu. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala markaa tan bal gaalada aaminsan hadda waxaa researchka ugu badan lagu sameeyaa cellkii koobaad, yani shay noolihii koobaad siduu ku bilowday. Soo waxa lagu wareysan yahay taa ma hadda. Dee Ilahay baa ka hadlaya, bal dhegeyso. Yani waa the first cell, wixii koobaad siduu ku bilowday, cellkii koobaad siduu ku bilowday, unugii koobaad. Ilahay wuxuu yihi maa ashhadtuhum, ma makhraati gelin Ibliis iyo duriyadiisa iyo bini aadamka toona, khalqa samaawaati, abuurista samooyinka, waalardi, iyo dhulka, walaa khalqa anfusihim, iyo naftooda abuuritaankooda. Hebelow hebel baan abuuraya ka makhraati ahaw, iyo samadan abuuraya ka makhraati ahaw, ma ayna dhicin, kama warhayaan iyagu. Wamaa kuntu, mana ihi, mutakhida mid qaadanaya oo ka yeelanaya, almudiliina, kuwa lunsan, cadudan, garab iyo gaashaan iyo nusra ka yeelanay mi. Yani anigu nin waxba ugama baahni Ilahi subxana wa tacala. Marka cid og hadda Ilahay baa inaga inoo sheegay in dhawba laynaga abuuro, sidaan usoo soconay Ilahay waa inoo sheegay, soo maha? Taan ba xaqiiqa. Laakiin nin kale oo lagu dhex abuuray ma waxaa jira imika qof jib a lagu dhex abuuray taxliilin kara oo ogaa markuu Ilahay abuurayay? Ma jiraa nin odhan kara waxaan ka warhayay saacaddii la abuuray anigu waan ogaa? Nin odhan kara mayaa jira aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igala tashaday sidaan u ekaanaya, sida lai abuuray waa laga tashaday? Hooyadii iyo aabbahay xataa, daciifnimada bini aadamka, aabbahay hooyada xataa ma dooran. Ya ku yar baa lagu yidhi, adeer, haddii Ilahay chance ku siin lahaa aabbaha iyo hooyadaa ma dooran lahayd adigu? Maya buuri, aabbahay hooyada ma doorta. Waan yaabay, bismillahi raxmaan raxiim. Aabihiina dee meeshu fadhiyay, ninku muxuu ku hadlaya? Ya sheekh, adu ma dooran lahayd aabbaha iyo hooyada? Soo iska bedel ya maxaa dooran waaye? Ninkaasi wuxuu yihi markaan la yaabay waxaan ku iyu yidhi, dee ma doorteen? Ha, dee Nebi Maxamed ilah aabbahay ka dhig baan la caashanay, ilah hooyay ga dhig. Dee runtii haddii xagga laga eego, maarata basharkan kale muu ku laba aan la barbar dhigi karin buu barbar dhigay, meel kale uu guuray, ma garatay? Bal hadday baashu doorasho tahay, dee waxaan arji qoran lahaa inuu Nebi Maxamed anaa noqdo, ina Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Caaishana ay hooyey noqoto ama Khadiija buuri, ma garatay? Marka doorasho malihid adigu, lagumana markhaati gelinin, laguma markhaati gelin. Wa yowma maalin, udkuru yowma maalin yaquulu odhanayo, naaduu, u dhawaaqa. Ilahay baa odhanaya subxana wa tacala, u dhawaaqa shurakaa'i, shurakadaydii sidii aad sheegateen, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen. Fadacawhum, way u yeedhayaan, falam yastajiibuu, ajiibi maayaan, lahum iyaga. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, baynahum dhexdooda mawbiqan, tog naareed ama weeraar dheen baan odhanayaan, isma gudbi maayaan, waxba isu tari maayaan. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacala markaa maalinta qiyaama nina nin guul ma siin karo, nina maarta. Halkan laba mafcuul baa ka go-an, yani aladiina kuwii zacamtum aad zacamtumuuhum aad sheegateen shurakaaa inay wax la wadaagaan. Maaha macnaheeda inay wax la wadaagaan Ilahay, lakiin idinkaa sheegtay in Ilahay wax la wadaagaan aniga. Ilahay wuxuu yihi wa yowma maalin maya.
Wara'aa waxay arkeen almujrimuuna mujrimiintii annaara naartii bay arkeen, waa qiyaamihii. Fadannuu waxay yaqiinsadeen oy maleeyeen annahum iyagu mawaaqicuuha inay ku dhacayaan. Walam yajiduu ma aynan helin canhaa xaggeeda masrifan makaanu leexad, meel uga leexdaan ma hayaan. Hadda gaalada waxaad weydiisaa adigu, yaa akhi, adigale anigu naar ma gelayo, suma ma jiraa wey kale uu qaban karo oo aan ahayn aakharo? Ya sheekh, ma nin intuu dhinto China ka baxayaa jira? Ya dee ma jiro. Markaa canhaa masrifan ma jiro, meel looga waxda ma jiro. Qofku waa dariiq loogu talagalay buu haynaya ilaa godkiisii ku galo, ilaa godkiisii ku galo. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaan gedgedinay oon u caddaynay oo aan badinay fii hada alqur'aani qur'aankan linnaasi dadka inaan u badinay min kulli mathalin tusaale walba oo wax lagu qaato, tusaale walba oo maangala. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku akthara shayin shay kii ugu badiyey jadalan dood ahaan iyo muran ahaan. Xagga muranka insaanku waa muran midhan, muran midhan. Aayaadkii oo cadcad buu kolba dhinac ka imanay. Dee Ilahay baan ku dhaariyay, miyuuna muran badnayn? Ninkan le hadda kan iskama iman karo, kan ma iska iman karaa? By chance ma iska iman karaa? Ma iman karo. Oo yaa sameeyey? Dee waa maydin kada. Kownkani mu iska iman karaa? Haa, la xawla wala quwwata illa billah. Yani kan insaan waa akthar jadala, maarata uu muran. Wamaa manaca uma diidin annaasa dadka, wamaa manaca uma diidin annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa hanuunkii oo wayastakfiruu ay dembi dhaaf weydiistaan rabbahum rabbigood ilaa an taatiyahum, ilaa talabuhum an taatiyahum inay u timaado doonistay dooneen, an taatiyahum inay u timaado sunnatu alawaliina sunnihii dadkii hore oo wixii ku dhacay noo keen beli. Dadkan Caad waa la rogay, kan waa la rogay, kan waa la rogay, ad leedahay noo keen, hana lagu sameeyo. Aw yaatiyahum ama uu yimaado alcadaabu cadaabku qubulan si toosoo caddaana. Dee waabay odhan jireen suma Ilaahay subxana wa tacaala baryo, rabbigaa bari hanoo keeno cadaab, maxay ahayd, ama samada dhagaxan hanaga soo daadiyo, maxay ahayd, aw itina bicadaabin, maxay amtir calayna xijaaratan min asamaai aw itina bicadaabin aliim. Marka kibir baa u diiday buu le, kibir baa u diiday. Iyagaa gaalnimada doortay, iyagaa gaalnimada doortay. Marsaa ninkaa gaalnimada sidaa isaga u doortay eele Ilaahay u cadaab isagu sidaa u doortay, ay dadka qaar ku odhanayaan, intay ku yimaadaan bay odhanayaan muxuu jiraa evil, muxuu shar u jiraa? Dadka qaarna maxay gaal yihiin, qaarna muslim yihiin? Dee isagaa doortay kan gaalka. Oo hadduuna doonayn, wal hadduuna doonayn wuu islaami lahaa. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu Ilaahay ku ogyahay khayr u maqashin lahaa. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu waansan. Wamaa tashaauuna tan waxa waa cilmiga Ilahi subxana wa tacaala. Yani tan mashii'adan kale waxa weeyaan Ilaahay wuu sii ogaa waxaan dhacayo dhan wuu sii ogaa. Ma waxaad leedahay markaa muxuu sii ogaa? Arday baan hadda aanu mariyay, arday oo wuxuu dhigi jiray fiqi, imtixaan baan ka qaaday, imtixaankii fiqiga. Imtixaankii ardaydii waan siiyey. Nin aana filinin baa wuxuu keenay 98, 98%. Ninka anigu ma filin inuu intaa keenayo, waayo galaaska ugu soo dambe galaa, uu ugu horbaxaa, ma eego maarata dadka dadaale fadhiya ee wax egeega ma aha. Markaan su-aalaha weydiinayo oon formative assessment samaynayo, waxaa ka jawaab, waxaa ka jawaab, ma garto. Dee ninkan see suuragal kuta inuu saanta keeno? Marka waxaas ninkan waa laga yaabaa inuu dadaalay, xoog dadaalay, suma oo labadii maalmood u dambeeyey inuu aad u dadaalay waa suuragal, inuu qishari waa suuragal. Maxaan sameeyey? Imtixaanka laftigiisi baan soo daabacay. Haddaba imtixaankii aan siiyo ogow baan dib u soo daabacay. Bas ardayda waxaan ku maanta waad fasaxantiin, hebel baa isla yar sheekaysanaya. Maan odhan dee imtixaankii uu qishay waxaa maan odhan. Waxaan ku hebel baan la yar sheekaysanaya, albaabka noo soo celi. War hebel ii war waa la yar kaftaan. Markaa baxeen sidii hadda cidina maqasho, baan ku hebelow imtixaanka ka shaqee. Imtixaankan uu ka shaqaynayo sabuuradan aan kaga shaqeeyo waan taxliiliyey. Masaladana waa sidan, daliilkana waa kan, maxay waa kan, waa kan, kan waa kan, waxa waa ka shaqeynaa annaga ardayda o dhan. Laakiin muu sii ogeyn ilaa uu qaban lahaa waxane, muu sii ogeyn inaa imtixaan ii daabacan yoon siin doona, mu ogeyn. Markaan wax walba dhammaynay eenu su-aalihii ka wada jawaabnay baan imtixaankii siiyey. Ka shaq dee waxaa sabuuradii marka waan ka tirtiray. Ka shaqee baan ku hadda. Aniga qiyaastan sii qiyaasanaya waxay ahayd ninkaasi 28% ka yar inuu keenayo, 98% keenayo, inaanu 30% marnaba gaari karin. Ninkii 27% miyuu keenaan malanaya wax saas. Ninkaa maanaa qasbay anigu horta, mise anigu cilmiga ninkan maadaama aan 5 sana waxu dhigayay oo ardaygayga ahaa un baan garanaya anigu. Dee 27%. Aniga markaan idhi ninkani waa u dhici doonaa, aqoon baan u lahaa suma, dee maanaa gacanta qabtay ya. Dee marka waa horta Ilaahay markaa aniga tayda qiyaas ba ahayde, Dee Ilahay subxana wa taala tiisu isaga waa cilmi wey, ya cilmigu waa calaa maa huwa caleyhi, wixii lagu garto suma. Marka Ilahi subxana wa tacala loox maxfuudka wuxuu ku qoray waxaa saasuu noqon doonaa, nina lama qasbin. Maha macnaheedu majbuur baa tahay oo maaratay waad qasbantahay, alcaqiida aljabriya dee maaha waad qasbantahay, maha macnaheedu. Ma fahamta? Wax weeyaanu anu waan garanayaa, waanoo hadda idhaa un ardayda waan garanayaa, nin walbaaba hadda imtixaan laga qaado wuxuu noqon lahaa arday aan inta xudhigo. Marka calaa kulli xaal, laakiin dee ma noqon karto, isagaa doortay hadda. Gaalku ma isagaa doortay naarta? Ha, isagaa doortay, isagaa doortay. Calaa kulli xaal, wamaa nursilu uma dirno, wamaa nursilu uma dirno almursaliina mursaliinta uma dirno ilaa mubashiriina inay bishaaraynayaan mu'miniinta mooye, wamundiriina ay u digayaan kuwa maaratay beeniyey xaqa mooye. Wayujaadilu weydoodii aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bilbaaili baatilkay ku doodi, liyudxiduu si ay ugu burburiyaan bihi baatilka alxaqa xaqa si ay ugu burburiyaan. Waittakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aayaadkayga wamaa iyo shaygii undiruu loogu digay huswan jees jees. Balaag Ilahi subxana wa tacaala cadaaladiisa. Annaga ambiyada waxaan usoo dirno inay dadka u bishaareeyaan. Haddaad jidkan marto, nabigu suma odhan ninkii ateeca jannadu gelaya, ninkii jidkan mara u bishaare ee ku ateeca, ninkii ku diidana dee u dig oo naar uga dig oo naarta ka joodha. Laakiin gaalku muxuu sameeyey? Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil. Waa kuwa maanta jooga sida yihiin. Maxay samaynayaan? Liyudxiduu bihi alxaq. Su-aalaha ugu tirada badan oo maanta la keeno waxay yihiin mataqaana waa waxa reer galbeedku ay keeneen. Hargeysana lagu weydiinaya, Muqdisho lagu weydiinaya, waddanka o dhan baa lagu weydiinaya, meel walbaa lagu weydiinaya. Waxa weeye markaa suntii gaalada dadka soo gashay. Waxaa lagu odhanayaa maxaa gabadha loo yidhi dhaxalka waxay qaadanaysaa nisf? Maxaa gabadha loo yidhi magteedu waa kala badh? Maxaa gabadha loo yidhi ninku afar buu guursan karaa gabadha oo kada? Yani yay imtixaamayaan iyagu, waxay imtixaamayaan, waxay rabaan inay Ilahay weydiiyaan subxana wa tacala, imtixaamaan. Dee ka war haddaan nidhaa innagu hadda haddii la idhaahdo gabdhuhu hadday ku doodaan oo kale, dee inay ku darsadaan bahayd runtii. Maxay raggu sanad uur u qaadi waayen, sanadna haweenka ku qaadi waayen, haddii dee shay walba la fargeliyo? Ma fahanta? Maxay gabadhu noqotay aslanba? Maxay mar walba gabadhu u tahay? May sanad gabadh noqoto, sanad wiil noqoto? Yani waa wax cajiiba wey. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala lisharci cilalun laa yaclamuha ila Allah. Xikmadda qofku ma Ilaah buu doonaya inuu noqdo? Shay walba xikmadda ka dambaysa inuu ogaado miyuu rabaa isagu? Xikmadda misagaa ogaan karay? Calaa kulli xaal, waman adlamu mima dukira, halkaasa ka bilaabaya soo ma? Markaa wixii loo soo diray way ku doodeen. Calaa kulli xaal, aayaadkii iyo wixii looga digay labadiibana way ku jeesjeeseen. Waa sida hadda gaaladu maanta ay tahay. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman mid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, aayaadka rabbigii, oo fa acrada ka jeestay canhaa xaggeeda ka jeestay, oo wanasiyay loobay maakii qadamatay horumarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Inaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda akinatan dabool, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aynan u fahmin, wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu hanuuni maayaan idan wakhtigaas abadan, idan haddaba wakhtigaas abadan weligood hanuuni maayaan. Mar hadduu isagu gaalnimo doortay, Nebi Maxamed qalbigooda bedeli maysa, uu diiday aayaadka. Yaa ka dulmi badan ninka lagu waaniyey? Waa cajiib wey. Aayaadka waa maxay? Aayaadku aayaat ninka man acrada aayaat illahi, aayaadka waa maxay? Aayaadka ma aha kuwa Qur-aanka keliya, alaayaat alkowniya baa cajiiba. Samadu way dhawaaqaysaa, oo buuruhu way dhawaaqayaan, oo geeduhu way dhawaaqayaan, oo jirkaaga dhawaaqaya, oo shay walbood aragtaaba dhawaaqaya, oo ku dhawaaqaya Ilahay wuu jira subxana wa tacala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Nin hadda waxaad ka eegi kartaan YouTube-ka, nin Masaariya oo wuxuu leeyahay marka hore ma jiro qof igu qancin kara, waa mulxid, ma jiro qof igu qancin kara Ilahay inuu jiro. Lakin waxaa is daacad buu ahaa malaha gaalnimada cuslaa, dee maarata iska daacad buu ahaa isle markaa hore. Dabeetona waan fadhihi kari waaye buuri, waan fadhihi kari waaye. Maxaan la fadhihi kari waaye? Waxaan si buuri dee waa tan laleeyahay naar baa jirtee, bal wax iska hubi horta.
Wataa haddaan sheegay waxubi san wax u baadhbaadhayay. Maalin dambe ayaa waxaan arkay, buu ihi, webiga kaneeca ku dhalata, bacuudada webiga ku dhalata. Markaa waxay samaysaa, buu ihi, maaratay jidhkeeda waxay intay dhididaba waxay ka soo saartaa wax elastic oo jiijiidmaya. Waxay ka samaysaa, buu ihi, maarata doon ayay ka samaysaa. Doontaa ugxanteedii bay dul saartaa, ugxanteedii bay dul saartaa. Kadibna markay ugxanta saa u saarto way dhimataa, automatical way dhimataa. Tii kalaa soo baxda, kaneecay noqotaa. Iyaduna markay tarmayso sidii oo kale ay samaysaa. Waxay samaysaa doontii, ugxantii bay gelisaa, kadib way dhimataa. Waxaan is weydiiyey, buu igu daran horta waxaan ku weydiiyey, yaa tarangariyey baashan sidan waxaan soo saarayso ee ay qaaribkan samaynayso, maxaa lahayd, doonta yar ay samaynayso? Taa waxay kaa sii daran, bini aadamka waxay iyaga dee ilmuhu hooyadiibu ku daydaa suma. Dee ilmahani hooyadii mu arag, hooyadii ilan waa tii dhimatay isagoo ugxaan oga meesha saaran. Ilmahani hooyadii mu arag, yaa baray? Iskuulkanuu baray waayo ila hooyadii waa madrasad baynu inagu. Tani hooyo madrasa dee yaa barata? Tan hooyo madrasad ma jirtay, yaa baray? Halkii baan dabeetona dhakafaaray buu dhakafaaray. Waa ninkaa horta waa nin wanaagsan, imika dee soo hanuun, YouTube-kood ka daawan kartaan uu ku jiraa ninkaas. Laakiin ya waa ku ninkii baan kusiin karay ninkaa. Waxaa laakiin la yaabaa ninka buuruhu u maqnaan waayeen, wa fii anfusikum ee naftiisu muuqan weyday, dabeetona kanaacadaa yar kusoo islaamay. Yani taa macnaheedu waa maxay? Shay walba haddaad xaqiiqa tahay, shay walba ood eegto Ilahay waa ka xusinaya. Iska daa wax kale, aniga waxaan aad ula yaabaa salka. Imika haddaan intaan la qaadno ya unug ahaa, haddii intii la qaado unuga dhacaankaaga saa u qaado aad geliso microscope-ka, waad arki kartaa soma? Ilash kuma arkeed waad arki kartaa. Ne waxaa yara noocaa ah ee aad ay ishu ayna qabanaynin, sidee buu leeyahay cell membrane-kan oo sidaa u wareegsan oo qayb biyaha ogol iyo qayb aan biyaha ogolayn? Kan dhexdu ma ogola, labadan kalena waa ogolyihin. Markaad soo socoto warshad baa ku dhex taalla, warshadda weyn. Marka markay sawirayaan waxay dhahdaan oo dadka barayaan waxay dhahdaan warshad weyn oo kuwa ugu adaga ee ugu cajiibsan iyo bahashan kana ka sophisticated. Dee waayo warshadan ma iska samaysan kartaa? May. Cellka gudihiisa warshadda ku taalan hadda cell maaha, unug maaha, unuga warshadda gudihiisa ku taalla ka war, ma iska samaysmaysaa? Ya wallahi ninkaas fiican buu koranaya. Soo cajiib ma ka waa cajiib wey, waa cajiib.
Cuntadii wixii dhan yaa samaysa?
Cajiib wey. Marka ninkaas wuxuu doonaya taa iga dhaadhiciyo, way iska samaysantay. Insaanka o dhan ka warran iyada. War isha haddaan isha soo qaadno, hadda isha oo nidha ishaan taxliilino, ka warran adigu, ya ma ka dhamaanayna? Wallahi way iska samaysantay, ka warran adigu. Midda kale, gaalku wuxuu leeyahay ishu maxay faa'iido leedahay? Waxbaa lagu arkaa, faa'iido way leedahay. Waaye sanku waxbaa lagu maqlaa, faa'iido way leeyahay. Beerku haddaan idhaa beerku waxba ma qabto, oo wuu qabtaa. San buu sameeya, kan buu sameeya, kan buu sameeya. San wadnaha kan buu sameeya, kan buu sameeya. Sanbabadu kan buu sameeya, kan buu sameeya. Waa wax fara badan soo maha? Oo sanbabku dee imka waa okay, shaqada yaa u sameeyeyba maaha. Qofka oo dhan ka warran, macno male. Meed waalanta sanbabkii qofka marka la tafaariiqiyo macnu leeyahy. Haddii jumla isku jumleeyona macno male, macno male. Waa caqliga weye. Yani waxa weeyaan Ilahi subxana wa taala qoladaa uu yiri: wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaطili liyudxiduu bihi alxaq waاttakhaduu aayaati wamaa undiruu huzwa. Nimankani waxa weeyaan wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Alla maxaa nimankaasi waxba yaana kusii dheeran, iska soco. Calaa kulli xaal, waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gaalnimo badan, miman mid dukira lagu waaniyey oo la xasuusiyey biaayaati rabbii, aayaadka rabbigii ee kowniga ama qur-aankaba, oo fa acrada ka jeestay canhaa xaggeeda, oo wanasiyey loobay maa shaygii qadamatay ee horumarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Inaa anaga jacalnaa waxaanu ka yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda akinatan dabool, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aynan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baan ka yeelay. Wain tadcuuhum haddaad u yeedho Nebi Maxamedow, ama wain tadcuuhum haddaad u yeedho muslimu, ila alhudaa hanuunka haddaad ugu yeedho, falan yahtaduu hanuuni maayaan idan wakhtigaas abadan weligood hanuuni maayaan. Mar haddii ay ku jiro takaburka iyo isla weynida ay ku jiro, hanuuni maayaan. Warabuka rabbiga algafuuru waa ka dhaafista badan, duraxmati naxariista saaxiibka, Low yu'aakhiduhum hadduu u qabanayo bimaa shaygii kasabuu way kasbadeen, lacajala wuu dadejin lahaa lahum iyaga alcadaaba cadaabka. Bal iskaba daayeen, lahum waxay leeyihiin mawcidun waqti lan yajiduu aynan helaynin min duunihi sokadii mawilan makaanu leexad. Ballan baa loo socdaa, nin walbaba Ilahay wuu la ballansan yahay, saacaddaad dhimanaysana waad qorantay. Ka warran sheekh, imika haddii layna siiye innaga liiska halkaad kaga qorantay malkulmowdka, ya maanta wadhaa hebenow lagaasaad dhimanaysa. Waataan ku lahaa Sheekh Cabdiqaadir, bal halkaa liis ku qoran dadkii dhintay sanadkii hore, sanadka dambaha soo galaan hala idhaha sanadka hore intan baa joogtay, intana way safreen. Ilaan waxaa la moodaya meelaha inay ku jirjiraan baa la moodaya, ma garata? Dad yar yar baa meel walba joogtay, imika ciyaal baa ka buxa, 30 jir iyo wixii ka yar baa ka buxa. Dadkii meeye? Ma warshadahay ku jiraan sheekh? Shaqaynayaan miya? Busy baa garata kaas. Calaa kulli xaal, Ilahay waa arxamuraxiim calaa kulli xaal. Marka Ilahay wuxuu yihi haddii uu u qabanayo Ilahay subxana wa tacala oo qofku markuu saa u dambaababa laga abaalmarinayo, cadaabka loo soo dejin laha. Laakiin ballan kalaa jira. Marka gaalku wuxuu doonaa iskaga hadlo, wuxuu doonaa iskaga hadlo. Dadka qaar baa odhanaya muxuu Ilahay gaalada u tagaajinaya? War waa adduunyada way yartay, waa daarul imtixaan. Midda kale bakhaylsanida ah waxay diidan tahay ninku intan yar inuu maarata iska joog joogo sheekh oo chance la siiyo. Waxay jecel yihiin malaa markuu sidaa gaalnimo ugu hadlaba carabka inuu kusoo dhaco, hadduu sidaa wax xaaraan u eego inuu dhah dambi yidhahdo. Ya walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabatin. Ka warran adigu markaad gabadh sidaa u eegta qaawan aad sidaa u eegto, ya hadday indhuhu damku odhanayaan, ya kelmad xaaraana, been maalan ama xan aad ku hadasho, hadduu carabku banaanka imanayo dunida ma jiri lahayd. Marka waa marka Ilahay waa u kaadinaya, mawcid buu leeyahay, mawcid baa jira. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa tilka kuwaas aan ka soo sheekaynay oo Caad iyo Thamuud iyo qisooyinkii laga soo hadlay, alqura waa magaalooyin, ahlaknaahum waan halaagnay, lamaa goortii dalamuu ay dulmi fileen, wajacalnaa waxaan ka yeelnay limahlikihim halaagooda mawcidan ballan. Waid waqti ka sheekee qaala uu yihi. Kan waxaan ku joojinaya aayaddan, halkaan aan ku joojinaya insha Allah, si sheekadu berri ay u dhammaato insha Allah. Qisadan waa qisadii Nabiyullaahi. Horta tii hore maxaan ka soo hadalay? Qisadii maanta maxaa ka faa'idaysanay? Ma tii maanta maxaa ka faa'idaysanay? Dadka xoolo ha ku qiimayn, xoolo ha ku qiimayn dadka, faqrina ha ku dulin, xoolaha yar hoos ha u eegin, ha u malayn inaad ka wanaagsantay. Midda kale, ha u malaynin taajirka inuu taajir un ahaanayo. Ma doonaya magacooda inaan sheeg sheego. Ragga imika tujaarta ee maanta jooga magaalada hadda jooga, ya ee hebel la yidhaha, xilligii hore, ya xilligii dowladdii Siyaad Barre xilligeedii maxay ahayd? Ya ma doonaya inaan hebel hebel la yidhaha. Ya raggaas maxay ahayn? Adigu raggaan naqaana kale meeye? Dee fuqar ahayn, soo sama? Nin sheekhaa wuxuu ii sheekeynayay oo culimada hadda maaratay, culimada aad taqaanaan u taqaanaan, laba aad taqaanaan oo tujaarta ugu waaweyn ee waddanka ah ayaa malaa Jabuuti xeebteeda dee malaa halkaasay wax ka shaqaysan jireen. 5 shilin baan mid baa iiga sheekeeyey buu, 5 shilin baanu maalin dhan isku dilaynay bu, waa 5 shilin saan webta iska saaraynay bu, maarata halkaa xeebta oon kadhi isku haynay bu maanta oo dhan. Labadoodiba waa multimillionaire magaad oo magacooda haddan sheega la garanayo. Marka faqiirka ha kaga tagin inuu faqiir u ahaanayo, hana ku yasin. Waa midda kale, Ilaahay eed ha ka gelin oo ha isburburin. Ma aniga ahaa war aabahayna sidan buu ahaa, anna sidan baan ahay ha odhan. Wixii aad haysato Ilaahay uga mahadnaq, ha isu nisbayn, yaa lagaa qaadin. Qisada Nabiyullaahi Muusa kuwanun bay sii fasiraysa. Waa maxay? Waa Nabiyullaahi Muusa iyo wiilka yaree la socda ee Yuusha iyo ninka u tegi doono Khadar uu tegi doono ee Saalixa uu tegi doono. Waa nebigana way yidhahdaan, waa saalixna way yidhahdaan, saalixnimada maaratay raajixe. Qisadu waa maxay? Qisado dhan waxay matalaysaa waxa weeye daahirka ha xukumin, ma garatay? Daahirka xukmin, daahirka xukmin, daahirka ha xukmin. Sida aad wax moodaysa maaha. Yani so ila Nebi Muuse sibuu wax moodaya, soo maha? Mase si kale isu bedelaysa, soo maha? Ay si kale isu bedelaysa. Waxaan idin sheegaya hal qisa. Dadkan iminka masaakiinta ee dawarsada iska ilaaliya. Dadka qaar waxaad arkaa soconaysa aruu ku dawarsanaya, waar may ku maalin hore masaajidkaas ku kacay. War Ilaahay adiga kuma imtixaamin, ninkan xaaladiisana warumaysta, siduu yahayna warumaysta, ninkan iska dhaaf adu. Ilahay wuxuu uhi lissaa'ili walmaxruum. Aniga iyo nin wada soconno maalin ayaa waxaanu gabadh baan igu garaacay daaqadda gaadhiga. Daaqadda markay igu garaacday waxay tidhi, Carruur yar baan ka imid oo way hadashay. Bas waa inamari inamari. Ninkii kale igu inamari. Waa balsi warta gabadhu ha hadashay. Qofku markuu hadlaya soo in la dhegeysta ma tii sug ha hadla gabadha hadalkeeda ha dhamaysato. Sug may waa degdegana raxmad degdegana sug gabadha. Adeer hadal. Walaal waxa weeyaan khayr Allah idin siiyo. Carruur yar baan ka imid. Carruurta yar waxa weeyaan waa da-doodu ka ugu weyn waxa weeyaan waa 11, waa agoon, waa baalasha ka yari, ka ugu yarna waa 2 sano, aabahood gaari baa dilay. Waxa weeyaan kii ugu yaraa si aan dee ayda iyo waxaas iiga cunin ila ma wadan kara maanta tunka kuma wadan karo, xaafadaan soo garaacaya. Geed hoostii baan ku xidhay, geed baan ku xidhay xaafadayda oo dee aan ugu xidhay maro aan ugu xidhay. Marka halkaasu dee isku kaaja isku saxaroonaya halkaas, anna waan intaas waxaan usoo raadinaya dee wuxuu cuni lahaa ayaan dee usoo raadinayaa. Marka waxaana shakiga keena waxay ahayd gurigii kiradiis baa lagu leeyahay oo waa mise waa 70,000 oo Somaliland shilin, yani 70,000. Ninkan markaa 70 buu la yaabay, 70 sidee guri loo korisanaya, 70,000 oo laan yani taas wey. Inantani waxay ku jirtaa guri yaroo intan leeg oo dee laga sameeyey qoryo yaryar oo saa loo taagay, xataa kan daasada ee baska leedhaa maaha, bahal yar buulow kasii daran yahay. Waayo haddaad dhex istaagto cadceed soos baad u arkaysaa, marnaba roob macelinayo, marka cadceeddu khafiifinaya xataa cadceedda si fiican u macelinayo. Halkaasaa waxaan ku uhi okay, hal ma yeelaysaa, soo raac baan ku uhi, noo geena keer yaan ku xidhay. Dee see noo soo wadabay inankii noo keentay halka ku xidhay. Inantaas soo run ma sheegin ya inankii yaroo oohintii ka dhamaatay oo maarata halkaa ku xidhay oo deerkii inuu xidhan yahay oo maarata jiinadbaalkii. Marka dadka masaakiinta ina lilaahi fii khalqihi shu'uun, gabadhaa ilaahay waxuma waayin, gabadhaa ilaahay waxuma waayin, laakiin adiga iyo liyabluwakum fiima aataakum, aniga iyo adigaa layna imtixaamaya. Berrina sida wax noqonaya ilahay baa warhayo. Berrina waxaa laga yaabaa inaad barteeda fadhiisato oo halkaaga ay fadhiisato iyado. Marka ha odhanin haddaad aragto 30 goor qof kacaya, war dhibka haysta warmaysid adigu iska dhaaf. Midda kale hadduuba xataa yahay mid ku shaqaysta kasoo qaad, waa nin ku shaqaystaba gartay. War ilahay ninka wuu duleeyey, ninka ku fakaray inuu shaqo ka dhigto inuu waddo baryo, ilaahay ka magan gal, isagana uga duceey. Waxaad siin kartana sii, ya waxaad siin kartana sii, laakiin de hakuna ku qalinin hana sooma foolxuma ninka in been laga sheego. Ka warran ninka hadduu run sheegaya, ninka ka warran adigu, adna aad tidhaahdo ninkan been buu sheegay, soo cajiib ma yani inaad qadafto miskiinka ka warran adigu oo been ka sheegto uu dharagto soo kii un imika noqon mayso horta aan ka soo warramayn uu shaba ku yeelan mayso. Sheekadii hadda aan ka soo sheekeynay maalin walba way taagantay ee waxaad ka yeeshay waxaan ka yeelan baynaan garanay. Qisada Nabi Muusena shayga daahirka sida adu aad aragto ha u xukmin wey, suuxa yahay ilahay baa warhaye. Wayd markaa hadda aad u sharxi maayo, waan gabagabaynaya. Wadkur waid waqti ka sheekee qaala wuu yihi Muusa Muuse lifataahu wiilkiisii uu ku yidhi, khaadimkiisii uu ku yidhi, laa abraxu ka zuuli maayo oo ka tegi maayo inaan soconayo. Laa abraxu asiir wey yani, laa abraxu ka zuuli maayo inaan soconayo xataa ilaa iyo abluqa aan gaadho majmaca albaxrayni labada badood halkay ku kulmaan. Aw ama awdaas waa bimacnaa ilaa, aw amdiya ama aw amdiya ilaa aan gaadho xuquban muddo dheer, muddo dheer. Awdaasi waa bimacnaa ilaa wey. Falamaa goortii balaqaa ay gaadheen majmaca baynahimaa labada badood meeshii kulminaysay, nasyaa way loobeen xuutahumaa kalluunkoodii. Faittakhada wuxuu ka yeeshay kalluunkii sabiilahu jidkiisa filbaxri badda dhexdeeda saraban meel uu jeexay oo qalalan, meel jeexan buu ka dhigay. Nabiyullaahi Muuse qisada waxa weeyaan wixii xikmada barraanu dib ugu dhiganayna insha Allahu tacala, lakin qisada waxay ku saabsantahay waxa weeye Nabiyullaahi Muusa baa khudbaday. Ilahi baan kuu dhaariyay Nabiyullaahi Muusa haddii sidaa loo imtixaamay maxaad umalanaysaa innaga ninka cilmiga dhigta shafka garaacda magaalada anaa cilmi roon fiqiga anaa layga dambeeya, maxaad umalanaysaa adigu? Waa nebi, nebi kalena ma oga meesha jooga. Dadka yaa u cilmi badan baa la weydiiyey Nebi Muuse. Ilaahay baa og bay ahaydina suma aniga buu dee waxaa la yidhi Nebi Muuse uma cilmi badni, wax kaa cilmi badan baa la yidhi nin addoon nooca saas saas addoon Ilaahay doorto saas ninkaasaa maarata waxaadan ogeyn oo fara badan oodan aqoonin buu kaasi yaqaana. Hadda Muusana ka fadli badan ogow, Muusa ka fadli badan, laakiin wax badan oona Muuse garanay buu kaasi garanaya. Dee Ilaahay oo aan wax ka soo barta buuri oo aan u taga ninkaa dalabulcilmi buu Nabilahi Muuse ninka waaday.
Rixla ila alcilm ayuu ugu aaday Nabi llahi Muuse. Maxaa calaamad ku ah? Qaadaa la yidhi kalluunkaaga. Meesha labada badood iskaga yimaadaan eed kalluunka ku weydaan weyaan baa la yidhi. Halkaad kalluunka ku weydaan. Kalluunkani waa kalluun duban, waa kalluun duban dee oo la cunayo. Ya raashin ahaan bustan waa la cunaya, kalluun duban wey oo dee maaratay dhintay maaha, wax nool maaha. Dabeetonana way soo socdeen isaga wiilkii, meel bay yimaadeen oo fadhiisteen. Meesha markay fadhiisteen ayuu kalluunkii ka baxsaday. Adugu kalluun la dubtay oo lasoo dubay oo intuu noolaaday carrar maarta adugu ya maxay tilmaamaysaa? Yacni kalluunka la dubtay waa kalluunka la dubtay, Ilaahay inuu socodsiiyu nafgeliya waxba maaha wey. Yacni mar walba adigo asbaabta iyo maadiyaadka ha ku ekaanin wey. Meel walba mar walba Ilaahay keen wey meesha asbaab maadiyaadka ku keen. Calaa kulli xaal waxa weeye kalluunkii waa baxsaday. Calaa kulli xaal labadoodina way degdegeenoo way kaceen, alaabtoodii intay qaateen way seexdeen, way dabeetoolana way safreen, way sii socdeen. Dhexda markay marayaan ayuu Nabiyullaahi Muusa yidhi: "War waan daallay, bal fadhiiso. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasab." Qadadii nasiib waan soo daallay. Dee wuxuu idhaa kalluunkii waana loobay buuri, ma ansaanihu illa shaytaan an adkura, waana arkayo waa kii meesha maarta. Dee waa culamada qaar waxay dhahdeen meesha waaba qalashay bay dhahdeen. Calaa kulli xaal uu raadeeyey meesha uu raadeeyey. Markaasuu yihi: "Halkaas waa halkaan doonayna ina celi, intaa weeye inta hadda maanta maarta ay halkii nagu celi." Marka Ilaahay wuxuu yihi: "Wadkur xus id waqti qaala wuu yihi Muusa Muuse lifataahu wiilkiisii khaadimkiisii uu ku yidhi: laa abraxu ka zuuli maayo, xataa ka zuuli maayo inaan socdo, xataa abluga ilaa aan gaadho majmaca albaxrayni labada badood meeshay ku kulmaan, aw amdiya ilaa aan maaratay aan socdo xuquban muddo dheer. Falamaa goortii balaqaa ay gaadheen majmaca baynihimaa labada badood kulankooda, nasyaa way uloobeen xuutahumaa kalluunkoodii. Fatakhada wuxuu ka yeeshay kalluunkii sabiilahu jidkiisa filbaxri badda dhexdeeda saraban meel uu jeexay ou calaamadeeyey. Falamaa goortii jaawazaa ay gudbeen oo ay tegeen Nabiyullaahi Muuse iyo khaadimkiisii, qaala wuxuu ku yidhi Muuse lifataahu khaadimkiisii: aatinaa inoo keen hadaa'anaa qadadeennii, laqad waxaa dhaba laqiinaa inaan kala kulannay min safarinaa safarkan haadaa oo kana, min safarinaa safarkeennan haadaa oo kana nasaban daal. Qaala wuxuu yidhi Yuushac baa odhanaya Ibnu Nuun waa khaadimkii. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta bal ka waran id waqti aweynaa aan u dunnay ila asakhrati sallaxii weynaa ee badda dhinaceed ah, fa innii anigu nasiitu waan iloobay alxuuta xuudkii, wamaa ansaaniyu imauna ilowsiinin ila ashaytaanu shaytaanku mooye, an adkurahu inaan xasuusto. An adkurahu waa badel ijtimaal, ansaahu bay ka tahay, yani waa shaydaanka wuxuu ilowsiiyey inaan xasuusto wey. Watakhada wuxuu ka yeeshay sabiilahu jidkiisa fi lbaxri badda dhexdeeda cajaban wax lala yaabo. Kalluunkii waa la waayay calaa kulli xaal, dubnaa uba cararay kalluunkii dubnaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Halkaasaan beri kasii wadanaa. Wasalaamu calaykum.